Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri waxay sameyneysaa maanta macmacaanay sameyneysaa. Maxaa la dhahaa, way kasoo tuureysaa. Waxaan ka sameyneynaa alaabtaas aa ujeedaan. Meeshan waxaan ku haysanaa waa ice sugar, tanaa isticmaalaya. Okay, waa ice sugar iyo strawberry oo buskud laga sameeyey, cananaaskan oo buskud laga sameeyey asagana, iyo orange oo buskud laga sameeyey, iyo chocolatekan buskud waaye, brown waaye, waa ujeediin. Okay, caano yara u baahan tahay dhexdhex gelisid. Inta waxaan ku haysanaa caanaha whipping creamka, waan soo qaseynaa. Sokorta ice sugarka kusoo dareynaa. Haddaada sokorta ice sugarka haysan, waxaa ku qaseysaa sokorta caadigaa shiidanaysaa, sokortaasaa uga maarmeysaa insha Allah. Inaadan haysanin ha isku programinin. Waxaa u baahan tahay weel aan ku qasno whipping creamka wax yar sidii aan dhexda uga saarno buskudkan. Sidaa ujeediina kulligiis dhexda wuxuu ku leeyahay creama ugu jiro, waa flavorka laga sameeyey. Kama saareyno, laakiin haddaa rabta adigu waa iska saari kartaa, laakiin wuxuu sameynayaa taste aada u fiican insha Allah. Waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto buskudkaana isticmaaleyna. Marka ugu horey maxaa u baahannahay? Inaan caanahan waxaa uga baahannahay inaan dhedhex gelina hadhow, laakiin hadda maxaa u baahannahay first, marka ugu horeyso whipping creamka inaan qasana u baahannahay. Marka caanahana wax yar garaaceynaa, sokor yarna waan ku dareynaa. Waa caanahan caanihii subaga ahaa oo whipping creamka keega iyo waxyaabaha fruitka iyo macmacaanka loo isticmaalaa, laakiin waa subag. Okay, intaasaan soo garaacayaa, mashintaa ku garaacayaa waxyar, mashintaana kusoo qasayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore tartiib, markaa soo qaso siday noqoto waa isku soo noqonaynaa. Weli waa caanihii, sokorta gadaalaa uga daraaya. Okay, waan qasnay. Maxaa la dhahaa, sidaasaa u qasnay aa ujeedaan. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas usoo adkeysid. Hadduu sidaas kuu noqdo waad ku guuleysatay, laakiin qasida waa inaa ku wadaa. Waxaan rabaa inaad fahantaan caanihii sidaasay u adkaadeen. Dadka isku fahan maaha. Markaan qasaa isku soo noqonaynaa ha idin dhahay, laakiin makiinada sharqanteeda waa isaga dulqaadanaysaanoo dadaan fahmeyninaa jiro. Marka sidaas darteedaan idiin tusay markaan qasayo. Markaa caanaha qasaysid marka hore low waa ku bilaabay. Markaa aragto inay isqabsadeenne speedaa ka dhigaysaa. Speed macnaha xoog ama makiinada meesha ugu dheeraa u geynaysaa, sidaasuu kuu noqonaya. Waa creamka dhanba lagu sheegayo, waa sidaas waaye. Sidaasaa keegana loogu joorayaa korkiisa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo maalmahan idinka mashquushay. Yaa Shukri maalmahan way diiday cunto inay karisayaa, yamta idiin gashaybo. Anyway, haddii la nool yahay maaragta oo nafta beena la qabo, waa laisla joogaa. Marka sokorta wixii aa sameynaysa aday kugu xiran tahay, laakiin ani hadda halahan aan sameynaya, waxaan rabaa inaa u qiyaasto. Dad waxaa jira oo macaan zaa'id jecel. Intaasaa kusoo qasaya, waan isku soo noqonaynaa. Marka sokortaa rabaa inaan soo dhexgeliyo, si fiican ugu soo qaso. Okay, diyaar waaye. Marka waxaa soo qaadanaynaa weelkii aan ku diyaari lahayn. Waa kaasaa buskudkii oo dhan saxanaan soo saartay, laakiin kulligiis maa, mid walba qeybaa ku harta baakadka.
Haddii uu kugu yaraado waa u baahanaysaa, waa ku darsan kartaa. Haddii kalena inta kugu filan sidaasuu noqonayaa. Marka insha Allah buskudka meelaan dhiganayaa, inta kala dhiganaa. Qaybta markaas aan bilaabo aan soo dhaweysanaa. Okay, caanihii aan soo qaadanaya, intaa soo dhiganaya. Caanaha haddaa ku hayso oo aada ugu haysid, waxay noqonaysaa wuu kaa geedkiyoogaa. Marka insha Allah inaa ila socotaana rajeynayaa, walaalaheyga. Okay, waxaa u baahantaa qaado. Marka hore wax yar oo cream oo been maaragta ama maba u baahnidbo waxaad sameynaysaa. Haddaa rabtana iska dayn kartaa. Waa saxanka aan rabo inaan ku xareeyo, waa ku tirtirale, ma fahamti? Lama rabo inuu ka bato. Okay, kadib waxaa u baahan tahay inaad soo qabsatid waa chocolate. Waxaan sameyneynaa wax yar oo aada u badneen, wuxuu kuu sameynayaa taste fiican, ma fahanteen? Muhiimadda meesha laga bilaabaayo markaad diyaarinaysid iyaysan kaa wareerin. Haddaa rabto taste fiican iyo dhanag fiican, insha Allah sidaasaan ku bilaawna. Hadda aa ujeedaan, wixii kalena waa isla soconeynaa, ila socda akhyaarteyda. Marka waxaan sameyneynaa, okay, buskudkiyaa qaadanaynaa. Caanaha way idiin muuqdaan oo umaleynaa, way idiin muuqdaan saa filaayo. Okay, waa gelinaysaa. Markaa gelisid aad ha ugu daahinin. Haddaa inta ku dhex ridid aad ka tagto, waxay noqonaysaa inuu micnaha meeshaasaa saas u dhigaysaa. Mid kalaa qabanaysaa. Hadda midka aan ka bilaabo buskudka waxaa waa kii cananaaska, cananaaska kii ahaa waaye. Buskudka hadda aan dhigayo waa kii cananaaska ahaa. Okay, kii labaadaa dhigaa. Okay, leenkan markaan soo dhameeyo aa isku soo noqonaynaa, haddii kale cajalka igu dheeraanayo. Okay, sidaasaan usoo safay, waa ujeediin. Buskudka oo baleeno dhexda waxba uga jirinne waa heli kartaa, waa haddii aa adi rabta waaye. Ani midka dhexda waxa uga jiro waxaan ugu xishay ilmaha siisa rabaa, because taste fiicanna wuu leeyahay. Marka waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid kareemkii aad sameysay. Yaa kareemkii aad soo qaadanaysaa, dhexda uga shubeysaa. Macnaha qaybta saa ku bilaabo halkii leen waa idin tusay. Waxaan ka dhigay 1, 2, 3, 4, 5, 6 Safwaan ka dhigay. Saxanka adi haysatid ay ku xiran tahay. Weelka aad ku sameynaysana weel siman ha ahaado, sidii buskutka aa uga heshid saf fiican. Markaas safka wuu kuu toosayaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan, aadna aa uga heli doontaan, maasha Allah. Gabadha walaashayna u mahad celinayaa. Walaa waxay tiri: "Xabiibtiye, Ilaahay ha ku caafiyo ee qur-aan isa saar." Insha Allah qur-aanaa isa saarayaa. Ilaahay ha caafiyo, wadna xanuun wax fiican maahane. Intaasoo ummadoo meeshaan aniga asxaab igala ah iisoo duceynaysa, insha Allah wax igama halaabayo. Ininka dhan baa ila jirtiin, ma fahanteen? Okay, waa simeysaa. Okay, sidaas markaa yeeshid maxaa u baahan tahay haddana inaad sameysid? Waa daadaarayaa ku dhaa meelaha dulduleelda, ma fahanti? No problem, it's okay. Okay, halaas markaa sameysid maxaa u baahan tahay haddana inaad soo qaadatid sidii hadaay baa idiin sheegay. Chocolate-kaa soo qaadanaysaa, wuxuu kuu sameynayaa flavor ama taste, qof walba siduu u yaqaano. Saasaa ugu daadaadinaysaa. War waxaan ku dhaha alaabtaanaa ku dhahay warka keena war. Insha Allah gabdho waxaa ku xiran page-keygaa ku dhahay wixii aa sameysee taa intay u sameey iisoo diran, maasha Allah. Kuwaas waa kuwa aan rabo oo inay wax bartaan ka go-an tahay, insha Allah. Kuwa kalena waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Nin wax baranayo ani waan rabaa, Bas wuxuu bartuu beri dadka u faa'iideynayaa. Wuxuu barto inuu intuu barto uu iskala fariisto meel maaha, walaalihiis ama dariskiisuu ku caawinaya wuxuu uga ron yahay. Okay, waxaan bilaabeynaa safkii kaleeto. Sidaa ujeedaan, safkii kaleaan bilaabeynaa. Marka waa fahmaysaana umaleynayaa, haddaaba intaas idiin sharaxay, inta kalena waa fahmaysaa. Markaas haddana buskudkay kusoo ridaysaa. Aad ha ugu haynin, aad haddaa ugu hayso wuu jajabayaa. Inta ku ridid ha ka tegin. Okay, haddana meesha kii hore aa ka bilowdaa ka bilaabaysaa. Haddana waa kaasaa, sidaasuu leynkii kuugu toosaya, ma fahanti? Haddana sidii aan kusoo dhameynaa insha Allah. Okay, waxaa laga yaabaa dada inay ifahmin laga yaabaa. Leenkii labadan xabo keliya ma ahan, leenkii wuxuu ii qaadaa saddex xabo. Fiiriya, haddaa idin tusaa. Micnaha laba laba le inaa usoo safaa dadaa umaleyn karo. Weelkaaga hadduu laba xabo qaado, labaa ka dhigay leenkii, hadduu saddex qaado, saddexaa ka dhigay. Ani hadda sidaasaan ka dhigaya. Marka dadaa waxaa laga yaabaa inay ifahmin oo laba labada xabo le inaan kusoo wadaayo. Okay, saanuu noqonaa marka, saasuu noqonaa ilaa halkaas. Leenkiiba saddex xabo waay. Marka ma fahanteen? Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa khiyaaray. Qaybtii kale waan soo saaray. Saddexdii baako oo buskudka ahaa waan kusoo dhameeyey. Waxaa kasoo haray labadaas piece. Okay, saxankeyga sidaas waaye. Marka waxaan sameyneynaa sidii haddoo kaleeto. Waxaan soo saarayaa kareemkii, saas iila socda. Okay, waa kaas, waa soo saaray. Qeybta u dambeyso waa buskudkii brownka ahaa oo idin tusaaye, waa kan. Waxaan sameynayaa, waa jijibinaya insha Allah. Markaa jijibiyaan korka kasoo saaraya. Jijibiska jijibis oo moo ii kal u qaadanaya maahaya, dada i fahminaa jiro. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa i fahamtaan. Gacanteeda le baa waxaa ku jijibinayo, saasaa ka wadaa insha Allah. Saasaa u jijibiyey. Waa kaasaa, waa soo saaray. Kadib saana gacanta ku leedahay siduu u qabsado, ma fahanteen? Bas wuu qabsanayaa, ilmahana aaday uga helayaan. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, waxaan soo qaadanayaa wax yar oo chocolate-kii. Sidaa ogeedeenbo ya, waa ku bibitinile maahane, wax oo ku wada shubeysid oo jawiga ku siinaysid maaha hal mar. Waxaa la rabaa inaad saas ugu bibitiso. Okay, asagana waxaa la rabaa inuu qabsado, saasaa leedahay. Haddana waan soo qabanaynaa wax yar, meelo yaryar oo gaarinaa jirto, waa iska jakimee meelaha fanfaniinka inuu gaaro waaya fanfaniinka ya. Okay, anyway, waa kaasaa, saasaa yeelay. Haddaa ka hesheen laagaa siinee, haddaa ka helinne luusa iska siinee, ma fahanteen? No problem. Hadda marka waxaan sameyneynaa creamkeeni noo haray aan meel kusoo shubanaynaa insha Allah. Ila socda. Waa kaasaa creamki meeshaasaa kusoo shubtay, frinjeerkaa gashana. Waa creamkii ii haray. Marka wixii kuu haro, waxaan ka wadaa hadaadinin, frinjeerka gasho, wax kalaa ku sameysanaysaa. Saas inaa ii fahantaana rabaa insha Allah. Okay, waxaa noo dhiman inaan dhamaystirno alaabteena, waa isqabsatay. Waxaan ku dhamaystireynaa caanaheeni ya, caanaheeni ayaa ku dhamaystireynaa. Weligaa daashka soo rushay ma lagu dhaha? Inta lagu dhaha xaaq ee rushay ma lagu yiri daashka ama daaradda ya? Sidii oo kaleeto caanihii aan ku rusheyneynaa, ma fahanteen? Daaradda xaaqee rushay ma lagu dhahay weli ya? Geed talaalka hoostiis xaaq ee bilbil ma lagu dhahay? Waa bilbileynaa marka ya, saasaa u bilbileynaa insha Allah. Waa caanihii aan ku bilbilayaa. Waxaa rabaa inaan ku dhameeyo Suu si fiican isugu qabsado, ma fahanteen? Laakiin waa inaa meel kasta gaarsiisaa. Meel walba inaad gaarsiisid waay. Ya, saasaa u bilbilay. Waxaan u maleysaa inaad daash badan soo xaaqaya. Okay, waan qaadayaa, fininjeerkaa gelinaa, ma fahanteen? Waxaan sugaynaa intii uu nooga qaboobayo. Qaybta hoose iska gelinaysaa, hawshaada ka raacanaysaa. Haddii aad degdegsan tahayna, waxaa gelinaysaa qaybta kore oo ice-ka, siduu ciyow uu kugu qaboobo 10 minute. Ya, waa kaasaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Fridge-kaa gelinayaa, meeshaana istaan bay ku ahaanaysiin, ma fahanteen? Okay, akhyaare, waa soo bixiyey. Sidaa ujeedaan, waa kaasa. Qaybtaanaan kasoo guray, fargeetadaan ku qaaday, laakiin mididaan ku bixiyey. Sidaa ujeedaan kusoo baxday. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Waa ujeediin. Haddii aad ka hesheen, waa ka faa'iideysanaysaan. Laba xabo waa isdul saaray. Marka waxaan sameyneynaa alaabtan waxaa la dhahaa igu soo orod, ma fahanteen? Anaa idin dhadhaminayo. Laguma sheekeyn karo. Sidaasuuna kusoo baxay safka, waa ujeediin. Waxaa tasta u yeelaayo, maxaa la dhahaa, chocolatekii. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Anyway, ilmaha way ka helayaan, uga faa'iideeye. Waa kaasa, maasha Allah. Soo dhawaada meel walbaa dunida dacaladeeda ka joogtiin. Ilmihiyaan siinayaa oo ila joogaan, oon rabaa inaan u bixbixiyo. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.